Madii hore saaka muran sababay dagaal gacanka hadala ayaa ka dhacay xarunta dowladda hoose magaalada Burco oo u dhexeeyey maayarka magaalada Burco Maxamed Yuusuf Muraad iyo ku-xigeenkiisa Maxamuud Xasan Jaamac Xoday iyo xogayaha dowladda hoose Maxamed Sheekh Cismaan Nuur. Murankan ayaa ah isagu mid awood qaybsi oo maamulka dowladda hoose faraha la isku saaray. Haddaba xildhibaan Laki oo ka tirsan mudanayaasha golaha deegaanka magaalada Burco ayaa warbaahinta isagu kula hadlay xarunta dowladda hoose, isagoo oo fariin dheer u diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inuu kulankan soo farageliyo ka taagan dowladda hoose ee magaalada Burco. Waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Xafiisyadii lagu dagaalamo dowladda hoose oo guddidii fulintu isku layso, waxaasoo dhanna waxaa keenaya maamul xumada iyo marka cadaalad darradu badato. Waxay noqonaysaa in dee xafiisyadii layskugu galo, miisaskii laysla dhaco. Alow dowladda hoose marka hore usii siqiirtay, iminkana way ciiddii ay isku sii rogeen saaka nimankii meesha haysta ilaa doraadba. Xitaa cidba maasina iyagaa saasay, iyagaa ciidda isku rogayba. Dee Allah idiin naxariistaan leyna, ilaa wax kale idiima tari karayne. Mudane madaxweyne, Burco waa baaba. Burco wax maamula u jiraa ma jiraan. Dee in la soo farageliyo maamulkeeda la dhisaa loo baahan yahay. Dowlad ka soo timaada waxqabad la'aan bay ka cabataa, dee maamul xumana waa ugu darsantay. Alo maamuladii hore jiri jiray dee inuu waxun bay xeerin jireen. Iminka sannadahan dambe wax maamulo aan waxba xeerinayn baa xilka u haya. Soxo awoodihii ay xildhibaanadu lahaayeen iyo sharcigii dowladaha hoose lagu soo doortay in loo madax bannaaneeyo ciddii xaqa u lahayd. Dee maaha waddankii indhaha laga sii tuura, marna la xildhibaanada ha la soo doorto, haddana lama oggolaanayo waxay xaq u lahaayeen. Dee kuwa soo socdana ha la iska joojiyo. Mar haddaan qofkiiba awood bal u lahayn wixii loo soo doortay, maxay taraysaa? Wataasoo iminka saddexdii ugu sarreeyey isdilayaana la kala maarayn kari laaya. Waxaasna waa sharcigaa marba dhinac loo tujinayo. Sharcigu siduu sharcigu yahay tooskiisa ahee ha loo raaco. Macaa xildhibaanada intii la wataa iminka xafiisyadiiba laga eriyeyba. Waxaana waxa u sababa waraaqdaa la soo qoray la yidhi cidba ma ridi karto maayarada. Dee caadi noo kala dira haatan, ila sida si maahe laguma kuma jiri karne.
Si kastay noqotaba, muddooyinkii ugu dambeysay shacbi weynaha magaalada Burco waxay ka muransanaayeen xidhiidhka u dhexeeya maayirka magaalada iyo ku-xigeenkiisa, inkastoo maanta khilaafka uu soo galay xogayaha dowladda hoose Cismaan Sheekh Cismaan Nuur. Waa Maxamed Cabdilaahi, wararka telefishinka Gobonimo, Burco.